Aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Muhiimad weyn baanay Somaliland u leedahay.
Odaygiina Kaahin baa dhintay baa la yidhi, ka warrama. Odaygii xaggee la geeyey?
Maxaa dhintay?
Odaygiina Kaahin Dhulbahantaa cunay baa la yidhi, ka warrama.
Waadaa silkeeda Dhulbaanta
Wallaahi wuu cunay baa la yidhi, Dhulbahantaa cunay odaygii.
Naga saar macallaa Dhulbaanta baa ku taala Dhulbaanta.
Baloog ma saar weli.
Waaryahay, waa been naga sheegin.
Habbooni, Habbooni, ii
Kana block saar kan duulaya saar.
Isug Ma iida mee duulaya daayo. Habbooni, ii kaadi, ii yarkaadi, ii yarkaadi duulaya.
Haa, waxbaa dhintay, saar.
Mee inaad irdaa iidaa duulaayo ma caytamo, nin caytamo mahe waa.
Habboonay.
Ha.
Ninkaas madaxda
Duulaayo soo dhawow. Bal hadda ii kaadi, duulaayo soo dhawow.
Xaguu ku dhintay? Maana maqal.
Dee inaa Dhulbahanta shaydaan baa watay, waa reer Somaliland, gaadhigoodiiba waxay gaadhi kale darawalka yihiin. Duulaayow soo dhawow. Xalayto waataan ku yidhi Cabdimadoobe Ilaahay ha u naxariisto, adigoo adkaysanaya baa tiri Cabdimadoobe waa nool yahay, waa lasoo xaqiijay inuu dhintay, Ilaahayna ha u naxariisto. Maxaad dee aadna waa laysugu soo gurmateen oo meeshii Buuhoodle cudud baa keenteen. Dee bal waran oo bal xaaladdu halka idinka mariso ii waran, duulaayo.
Horta salaam marka koowaad, marka labaad, xaaladda Cabdimadoobe ilaa hadda uun qolalka Isaaqan ku maqalna, dad Isaaqoo kala yaacay, Cabdimadoobe baa dhintay, qaar baa waxay ku leeyihin 70 baa dhul baa ka dhintay. Kii weydiiyaan waxaa war 700 baa naga dhimatay, dadka ma afkaa lagu laayaa? Waaban yaabay. Maadada labaad markaan usoo laabto, horta caawa xaaladdu waa dhindhin kolley, xaggayagana waan sii ruqaansanay, qoladaas laftooda soo durkeen. Dabcan caawa waxa weeye waa haddii Ilaahay baa garanaya waxay noqonaysa, laakiin aan berri laysga fayn baan u malaynayaa. Cuduuda caawa
Idinka ciidankiina halku fadhiya idinka caawa? Idinka
Awal maalin waxaan kasoo laabanay Baraagin
Okay,
banaanid baan kasoo laabanay, ma garata?
Ah, mee fariidaatiin oo niman xariifiina baa tihiin. Okay, dee waxa istiraajiga nimankan Habargidira tababaran baa waxa la aad yani istiraajida waxa idiin hagayo istiraaj niman.
Haddaba maanta waxay igu wareysanayaan.
Dee bal horta inaad ir Habooni idaa Ilaahay ka baqo, horta dadkeenu fududa Habooni ma biyo.
Habboonay, adiga laftigaaga baa qiyaada sheegayo, Isaaq ba ahayn.
Okay, istiraajiyada.
Habboon, iyada laftigeeda baa Isaaq ba ahayn baan filaya.
Waana waa balaayaan u malaynaa. Istiraajiyada waxa la yidhi waxaa idiin dhigay, istiraajiyada waxa idiin dhigay nimankii Habargidire lagu soo tababaray Eritrea. Warka soo daaban.
Anaa horta tababarka Eritrea hadday noqoto, ciidanka Farmaajo diray sidooda laga soo tago. Ciidanka maanta, ciidanka dowladda Soomaaliya halkan joogto, sida qorshaha loo tababarina, Gorgor iyo Danab labaduba si toosay u shaqeynayaan. Waxaa ciidanka caawa laba arrimood ba go'aan waa lagu gaaray. Horta doorashadan in la
Qoladii Majeerteen way idin diido, waxay yidhahdeen anagu dagaalka geli mayno. Idinka yaa Majeerteenku waa kuwan hadlaya, aad idinku kacsana baraha bulshada ka hadlaya. Yaa Xasan Sheikh iyo qoladii Majeerteen, qoladeeba aad isugu hadlaynaysaan?
Inaad Majeerteen hadda wuxuu tirayaa
Haye.
Beriga dhawed bifaan lagu riyay, waa idin xoreynayaa. Marka dee maanta waad maqlaysii ninkii hadli wuxuu yidhi haddaynan ugu madna sheeganayn, haddaan ugu madna sheegin haba noo imaanin yiri.
Marka Marka laakiin Xasan Sheikh baa idiin taya roon markay Majeerteenka iyo Xasan Sheikh idiin noqoto.
Jeenaan maxaa ugu diyaar dhaawacayga saasa markiiba diyaarad loola diyaarad rasaastii iyo daawadii kala go' ma leh. Maxaa annaga
Waayahay, rasaasta, okay, waayahay, rasaasta iyo markaad iyo dawada diyaarad laydinku keeno, tignikadana halkee laydiin soo marinaya?
Tiginka u baahnay xawada meel 700.
Hornatiina idinku filan. Maalintii dhaweyd imise jeer bay diyaaraddu keentay rasaastu? Ma laba jeer mise mar bay keentay?
Laba jeer qura keentay.
Laba jeer bay keentaa.
Sug sug, laba jeer meed maalintii dagaal ku dhacay mar bay keentay, maalintii kale mar bay keentay, labada qura.
Diyaarad ma Masar bay ka timi mise Xamar Muqdisho kasoo duushaa?
Waxay ahaataba diyaaraddu meel bay ka timaada, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Waxba iskuma keensoo galaan.
Casharaa dhacay.
Ilaahay marka mee waan waar waanu idinka baqaynaa, gebiga iyaga baa anagu soo yaacnayba oo xaggaa yaacayna baanu usii yaacaynaa. Waxaad ka warantaa fariidaa tihiina, waxaad ka warantaa imisa maalintii dhaweyd markaad Realityga ma
Horta ii keen. Markaan reality ka hadlo, go'aan waxaan gaarnay.
Imisa idinka dhintay maalintii dhaweyd realityga markaad ka hadasho?
Doorashada Somaliland ka dhacaysa 100,000 oo cod baa waxay taallaa meesha la xeerisaa. Ballan waxaan ka qaaday Soo dhacayso habeenkeeda inaan Ceerigaabo weerar oo wax doorashaa ka dhicin. Nimanka leeyahay wadani halkaa wadani halkaa caanlaan ku
Ma Ceergaabaa weeraraysaan? Ma Buuhoodlaa weeraraysaan? Ma Oog baa okay, ma Oog baa weeraraysaan? Ma Ceergaabaa weeraraysaan?
Maya, og weerari mayno. Nimankaas og jooga waxa weeye waa niman iska masaakiin oo nimankii ka jabay Gooja Caddo, ayagaaba yaaban qol halkaas iga go'doonsan weeye. Ma rabno qoladan Habar Jeclo, ayaga horta waa is mudanahay. Qoladan wadanina ciil baan u qabnaa. Waxaan rabnaa codka inaan ka kala daadino 100-kaas kun oo cod, dadkuba ay qaxaanba.
Qolada wadani qolada wadani heshiis qolada wadani heshiis baa ahaydeen, maxaa ugu kacdeen iminka ay ugu kacsantihiin?
Laanna waan ognahay Ceerigaabo tiknika ma taalo. Inaan waxaan u kacsannahay sheeko waxayba walaahi horta ma wixii siyaasada mise waxa hadda anagu noo muuqda? Anagu siyaasiyiin mayn, laakiin dhallinyaradeedu aad bay u kacsan tahay oo taliyaasha xitaa way caraysiin. Waxay leeyihiin nimankii aan ilaalin lahayn bal cod ha heleen oo Muuse ha iska kiciyeen, sidooda aan ka kala daadin. Horta 100,000 oo Ceerigaabo waa ku daayay. Dadka xabad baa ka bilaabanaysa, dadkaas waa qaxaya.
Idinka maxaa dane idinka Maxaa dane Muuse iyo idinku kala jira Ciro, maadaama aydan Somaliland ba rabin?
Anagu Muusena ma jeclin, wadanina ma jeclin. Waxaan jecelnahay Somaliland inay burburto, inaan doorasho ka dhicin, in ayaga laftooda qabiil qabiil isu laayaan, la kala gogo'o. Intaas anaga farxad weyn wayna dhacaysaa insha Allah.
I know, I know. Yani Somaliland qadiyadeeda un dagaalku waxa weeye Somaliland qadiyadeeda un baa laga dagaalamayaa. Okay.
Macnaha doorashada Somaliland inaysan dhicin maan rabaa. Haddii doorasho kullamaad doorashada sii dhacdo, ishaysadkaa badanaya, in ayagu isku mashquulsanaan baa badanaysa.
I know, I know. Waa run.
Marka waa khasab doorashadan annagaa kalifayna in la
Anu baad sii warrami doontaa.
Istaraatijiyadda ayaa dhigay. Ilaah baan ku dhaartay, habboona waan ku tuuraya haddadan faraygala bixin.
Eeg.
Istaraatijiyadda ayaa dhigay.
Inaar khooro kalaba hadalka jira waxaan dhegeysa waxa weeye kullamaad doorashada Somaliland sii dib dhacdo, ishaysadka iyo kala qoqobnaanta iyo waa way badanaysaa. Marka waxaan khasbaynaa inaan wax doorashaa ka dhicin bari meel kasta waan ka weerarayna.
Markaad runta sheegto, Ilaah baan kugu dhaarshay, intaad ogtay maanta dhoodi misaa idinka dhimatay? Aniguna waan kuu sheegay intaan naga dhimatay.
Ilaahay iga sarreeya, 11 baan
Imisaa saraakiilaha yaa?
Labo. Ninka la yidhaahdo Ilaa 11 bay ahayd ninka la yidhaahdo taliya Sulub, ninkii ku-xigeenka Cabdimadoobe inaa 2 wiil ka hor buu sii maqnaa.
Maxaa dhintay? Saraakiish. Maya,
Magarad dagaalba intuuna dhicin
Maxaabiista laydinka haya, maxaabiista laydinka hayaaba sheegay ila Cabdimadoobe inuu dagaalka ku jiray. Eg, ila maxaabiist baa laydinka hayaa, maxaabiistii baa sheegtay in Cabdimadoobe dagaalka ku jiray. Maxaad ka qarinaysaa? Wax la ogyahay ogaal uma baahne.
Inaar wiilkii raayo isagoo geedka hoosta ku dagaalamaya intuu dhaawacmay, meeshii uu ku dhaawacmay cidina ayna tibin eed markii dambe ka qabateen ee geriga ahaa unbaa dhaawacna laga hayaa. Meydna halkii ninaad nacmadareesha soo sawiraysay. Eeg, annagu horta adduunya waxaynu maraynaa, eeg, adduunya waxaynu maraynaa waxba inay kala qarsoon.
Okay, waayahay. Waxaa tiri, okay, waxaa tiri waxaa tiri Nimcadare ninkii maydna waxaanu haynaa baa tiri ninkii Nimcadaraja isku sawiraysay.
Muxuu soo gaabinaya? Ninkaa umbaa naga soo
Ninka gowracan laftigiisu ka gowracanino ee reer Hagaraa muxuu yahay kaasi? Mayd ma aha.
Aan kuu dhameeya. Ninkaan nacmadarasha waxa weeye adduunya waxaynu joognaa meel walba kaamirad ku xiran, annagoo arkaysa.
Haye. I know.
20 nin baan meel isugu keennay, calanka wadani baan saarnay, waan ku dhaanteynay. Qaar waxa weye baabuurka ku qodan ku wada xiranay meydadkoodii. Waxba maanan qarsanayn dadkan waxba ma haddaad wax hayso ninka halkaa wiil
Marka anyway, idinku anyway laba waxaa idinka dhintay saraakiisha, laba idinka dhintay. Waxaad qarinaysaa saraakiisha laba unbaa idinka dhimatay.
Haa, 11 wey.
Okay, Sulub mooye ka kale waayo?
Waa wiil yaroo taliya cunug ahaa, laakiin Sulub weynin muhiim kaasaa aad qaali u
Okay, Sulub baa nin muhiima. Okay, laakiin aroorta si wacan baanu Sulub u aasaynaa. Sulub aroorta si wacan baanu u aasaynaa.
Miyaad aastan? Sulub waan soo qaadanay, wanaga aasanay shalay.
Wallahi sulub kaliya daba yaalla qorilugu
Wanagii shalay aasanay.
Okay, waayahay, kole waxbaad
Waan ku salaamayaa guud. Waxaan inoo ballana baasha inaan qaadin doorasho leeyahay ka dhexan Soomaaliya.
Okay. May, waa sax, may, waa sax, may, waa sax.
Muusena sii joogo, ishaysadkuna bato, shaxda qalad annagu waa socodsiinayna.
Waxbahan Aad baad May, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay duulayo, waan ku salaamaya, nabadgelyo.
Duulaya, laakiin ma ogay, way qirteen, way qirteen.
Okay, habboon sii, iska daayo duulayo. Waxna wuu sheegaa, waxna wuu qariyaa. Habboon sii.
Yaro bilaa macnaa oo weliba bulshadayda.
Inaad anigu inanka yara bilaa macnada aad danaan ka leeyahay inaad idaysaan baa wanaagsan idinka laftigiinu.
Horta wallaahi Muhiim ah, kelmad muhiim ah kasoo dhacday iyada ka faa'iideeyay. Kelmad baa
Insha Allah inaga daa, maxaa la guud galay.
N n waa bal mudiga gal, mudiga gal naadeer awr.
Maxay awr malab
Ma haysada, maasha Allah, mudkaa galaysiiso.
Awr malab soo inaadan moodii gal. Inaadan horta intii aanan warkayga sii wadanin, hal kelmadun baan ka horeysiinaya. Maalinta 13-ka doorashadu maalintay dhacayso, ciidamada xoogaga SSB waa in laga arkaa magaalada Ceerigaabo, waa inay tagaan si aan halkaas duulaanka sheegayna ay nooga soo qaadin. Waayo ninkan wuxuu duulaan baan maalinta ku qaadanaa oo codka Ceerigaabo ku daynaya. Waa in ciidamada SSB qaybina ay joogtaa Ceerigaabo, qaybina ay joogtaa
Waxaad doonaysaa inaad xaggan banaysa miya?
Maxaa tii walacaabiyo?
Ma xagganaad doonaysaa inaad banaysa markaa?
May, banayn mayna. Eegta, xoogag badan baynu haysanaa, soo maaha? Dhalinyaro badan baa meesha isugu yimid. Marka ninkan wuxuu yidhi si aan doorasho u dhicin Ceerigaabaan maalinta ku dhufananaa.
Waaraadka, qoladii waaraadkaynu geenaynaa, waaraadka saarnay.
Maxaa dameyso? Ciidamo haysanaa sooma maanta? Ciidan maanta aynu baahanay ma jirto, dowladda iyo waxa uma baahnin maanta. Marka ciidamada SSB waa inaynu saddex meelood u kala jebinaa. Qayb waa inaan geynaa Buqdharkayn, qaybna waa inaan geynaa maxay ahayd.
Ka soco habboonay. Ciidamada SSB hal meel kasta, deegaan kasta SSB way deganta, deegaan kasta deegaankeeda ku hubeysantay meel kasta.
Haa, waa inaynu aad iyo aad noogu sii fojigan. Walahi ninkan ay wareysanaysay kelmad muhiima baan ka helay. Waa run, waa laga yaabaa inuu is dhaho yan cod doorasha dhicin oo inuu soo weerarka soo qadaan. Waa laga yaaba. Dadka waa dad iska soo qamaamaya sida xayawaanka oo kale, wadadaan maarata waxba kaa celinayo, iska yaacaya marka.
Habboone, ma waxaad adigu doonaysaa in saa la isaga fadhiyo oo dabeetana doorashadu dhacdo aan wax dhaqdhaqaaqa la samayn?
Ma wallahi anigu waxaan ka jeclaan lahaa, anigu haddii caawa taladeeda la maqli lahaa, wallahi waxaan lahaa caawa Buuhoodle horta lagu dhufto odhan lahaa. Nimankan inta Buuhoodle lagu dhufto gacanta lagu soo qabto, labaun bay noqonayaan, way isdhiibayaan ama way yaacayaan. Marka tignikanayna tignika iyada xabadda ridaysa, meesha rag ma jooge. Marka meesha baa jooginta tignikada xabadda noqon mayso.
Hadda anigu meesha waxaan ku idhi xogtaan hayo, waxay rabaan berito ama saa dambe inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Ma doonayo halkan inaan ka sheego waxay doonayaan inay ka sameeyaan. Marka dadka halkan ku ururay ee joogay ele waa halkan aanu joognaa, sababtii imika u fadhiyaan ee maxaan kuuli u dhaqaaqi waayeen, tallaabooyin loo qaadi waaye, ma isweydiin karnaa? Ila meesha in raashin lagu cuno looma tegin.
May. Arrinkii usoo furatay, maasha Allah, waxay ahayd caaqilada iyo cuqaasha iyo sulaadiinta arrinka.